Waxaan rabnaa meel sare inaan aadno. Haddii hoos uu sii dhacno, 2 sano haddii ganaxna qabsano, kubadda cagta hoose u dhicay. Soo Suudaan oo kale hadda ciyaar saaxiibtinimo ay dheelooyin. Waxaa mustaqbalkeena shaka ku jiro. Waxaa positionka aan hadda Itoobiya kusoo dadaalnay, aan kusoo rafaadnay, waxaa laga yaabaa inaan tartanka kaarno, taasaynu ma mudni. Anaga waxaan rajaynaynaa inaan tartankii si qurux badan mar labaad u matalno Soomaaliya, aan magacii hadda keennay mid ka sareeya rabnaa inaan Soomaaliya dadka oo dhan aan wada barno. Waxaan rajaynaynaa marka inaan noola dayicin rafaadkan. Inta 8 saaca meeshaan imaanaa, maalin walba 8 saac qoraxdaan imaanaa. Waxaan diyaar unahay mar walba inaan dalkeena magac, maamuus, sharaf inaan mar walba gaarsiino. Marka haddii anagana diyaar unahay inaan dalkeena magac iyo lacag iyo waxaas ku doorsanayna oo magaciis kor u qaadna rabna, haddii nala carqaladeynayo taas ma qaadan karno. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inaan barnaamijkan oo doorashada inay noo xaliyaan arrintan. Wallaahi wadooyin khaldan oo noola dhaqmay. Hoteelka horta waa ku jirnay muddo bil ah hotel ku jirnay, waa nalaga soo saaray hoteelka, waa kasoo baxay, nin walba guryihiisoo aaday. Haddana hoteelkii barnaamijka aa kasoo dhammaanay. Hadda markii tababarkii dib oo soo laabanay, aan rajaynayn inaan meel sare gaarno. Haddii aan khalaleen wasiirka noola imaan, nimadan wasiir waxaan kaa codsanaynaa, codsiga taagantaa baasha, waxaan kaa codsanaynaa inaan barnaamijkaaneti noo xalisid. Taageerayaasha Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay arrintan ka dhiidhiyaan, ee ka hadlaan, ee san ka aamusin, ee wasiirka la hadlaan. Mar walba Soomaaliya meel hoosaa u barta, hadda ee kor usoo kacnay, waxaan rabnaa meel sare inaan aadno. Haddii hoos uu sii dhacno, 2 sano haddii ganaxna qabsano, kubadda cagta hoose u dhicay. Haddii koo mugdi kala galena, haddii inaan kor usoo kacno waay. Haddii aan kor usoo kacno, haddana asaageena ka harno, ficeena ka harno, wax natiijo ah ma keenayso. Waxaan rajaynaynaa mudan wasiir inaan barnaamijkaaneti aad noo xalisid si deg deg ah, weliba si deg deg ah xer ah ku helno oo si wanaagsan ragga ficeento oo hadda soo Suudaan oo kale hadda ciyaar saaxiibtinimo ay dheelooyin. Soo Suudaan iyo Algeria ciyaar saaxiibtinimo ay dheelayaan, anagana ciyaar saaxiibtinimo meeshaan ma ku dheelon. Waxaan rajaynaynaa marka wasiirka inuu arrintan wax ka qabto.
Anaga waxaa isku diyaarinaynaa tartanka Algeria. Xaquuqna waxaa u leenahay inaan tartankaas aan ka muuqano oo mar walba Soomaali oo difaacno. Inaan tartankaas aan ka baaqnana anaga waxaa waaye wax oo dan ee manoo jirto. Xaqaan u leenahay inaan baxno, aan Algeria aadno. Mar walba qarankeena waxaa diyaar unahay inaan difaacno. 8 saac qoraxdan waxaa imaanaynaa inaan qaranka sharaftiis madax kor u qaadno. Waxaan leenahay wasiir, waxaa ku dadaashaa si aan u bixi lahayn oo macnaa dadka xuquuqdana u dhexeyso oo ka soo qaadan lahayn. Doodan iyo buuqaan socon waxaan rajeynaa insha Allah inuu sii soconin. Waxaan rajeynaa qaranka inuu oo sii baxo oo meeshaan meel kasii weyn inuu sii aado. Ha hor istaaginaha qarankan. Qarankan waa qarankii oo beri lagu faan lahaa waaye. Marka waddankan waxuu ku faan lahaa dee la hor istaago wax oo suurtagalays maahan. Wasiirkan waxaan leeyahay ugu dambeyn waxyaalahan oo wado inuu soo afjaro.